Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Iiraan oo duqeymo ku burburisay xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, iyadoo dhaawac weyn iyo niyadjab uu soo gaaray maamulka Netanyahu uu hogaamiyo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Duuliyihii dagaal ee Israa'iil ee ay Iiraan gacanta ku dhigtay dhowaan ayaa sir badan kashifay. Waraysi laga qaaday ayaana dhowaan laga sii dayn doonaa telefishinka Iiraan. Waan kula wadaagi doonaa haddaba siraha ninkan uu bixiyey. Trumpna waxa uu Iiraan ugu hanjabay inay dan ugu jirto inay isdhiibto oo ay joojiso dagaalka ay kula jirto Israa'iil, xilli Maraykanka uu rabo inuu soo galo xiisadda ama dagaalka. Iiraanna waxay ku hanjabaysaa xiritaanka marinbiyoodka Hormus, iyadoo haddii tani ay dhacdo caalamka oo dhan go'doon uu geli doono. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Wararka Soomaalidana waxaad daawan doontaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la wareegay hoggaanka gogoshii uu shalay furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad xasaasi ah ayuu halkaasi ka jeediyey, waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii oo sheergaray. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Iiraan ayaa duqaymihii ugu dambeeyey ku bartilmaameedsatay xarumaha hay-adaha amniga ee Israa'il, gaar ahaan sirdoonka labadiisa qaybood oo ay ku jiraan xarunta Mossad iyo Aman. Haddii ay dhab tahay qariiradan aad u jeedaan ee beegsiga Iiraan, waa yool muujinaya in gantaaladooda aysan ahayn iska rid, balse ay ku dhacayaan meelo bartilmaameed ah oo muhiim u ah maamulka Yahuudda. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in weerarada Iiraan ay yihiin kuwo yool leh oo bartilmaameedyo ku socda, laakiin laga adkaanayo sida isagu uu dhahay. Wuxuu kaluu sheegay in awood badan weli u hartay Tehraan, dadkana wuxuu ugu baaqay dhulka hoostiisa in aysan ka dheeraanin oo ay halkaasi uga dhuuntaan gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Iiraan maalmahan oo dhan ayay Israa'iil sidan u xasuuqaysay, oo dagaalka maalintii shanaad ayuu galay. Ilaa iyo haddana dagaalka waxaa ku gacan sareeya Iiraan, oo duqeymaheeda oo dhan ama gantaalada ay ridayso oo dhan waa kuwo bartilmaameed ah oo meelo muhiima ku dhacaya. Israa'iilna dabcan way ka qaylinaysaa awoodda Tehraan ay la soo baxday. Mucjiso ayay Iiraan ka dhigaysaa Bariga Dhexe, iyadoo si xun u gelaysa ama u xasuuqaysa maamulka Yahuudda ee Netanyahu uu hogaamiyo. Dhinaca kalena, duuliyihii diyaaradeed ee dhowaan sirdoonka Iiraan ay gacanta ku dhigeen ayaa waraysi laga qaaday telefishinka Iiraan, ayaana laga sii dayn doonaa. Sir badan ayuu kashifay. Diblomaasi Iiraani ah oo lagu magacaabo Amiir Almusawi ayaa sheegay in duuliyihii dagaal ee Israa'iil oo ay Iiraan qabatay dhowaan qirasho toosa uu ka bixin doono telefishinka, taas oo jebin doonto jiritaanka Israa'iil, sida uu yidhi. Almusaawi wuxuu yidhi duuliyaha Israa'iil waxay qirashadeeda laga baahin doonaa telefishinka Iiraan. Qirashadani waa la ogaan doonaa halka diyaaradaha looga shubay shidaalka iyo meelaha ay ka duuleen, ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Amir. Wararka ayaa sheegaya in Iiraan ay soo riday afar diyaaradood oo dagaal oo ah nooca F-35 ee Israa'iil ay leedahay, iyadoo markaasi warar aan la xaqiijin ay intaasi ku darayaan in diyaarado kale la soo riday oo nooca F-35 ah. Israa'iilna jab weyn ayaa dhinacan ka soo gaaraya, maadaama diyaarado badan oo nooca ugu qaalisan ah ee dunida laga isticmaalo Iiraan ay soo riday. Duuliyahan ay gacanta ku dhigtay Iiraan haddii qirashadan uu sameeyo, waraysiganna laga sii daayo telefishinka, dabcan dhaawac weyn ayaa gaari kara maamulka Yahuudda, sababtoo ah ninkan sir badan ayuu hayaa. Tusaale, meesha diyaaradda shidaalka looga shubay iyo cidda la shaqaynaysay iyo macluumaad kale ayuu ninkan ogsoon yahay, waana laga baahin doonaa ama telefishinka Iiraan ayaa laga sii dayn doonaa. Waayahay, wararka waa kuwo isa soo taraya oo daqiiqad kastaba soo dhacaya. Goordhow waxaan eegaynaa Iiraan oo ku hanjabtay xiritaanka marinbiyoodka Hormus, iyadoo haddii tani ay dhacdo caalamka oo dhan go'doon uu geli doono. Laakiin waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli hanjabaad u diraya Iiraan. Trump ayaa diyaaraddiisa dhexdeeda wuxuu ka sheegay in aan Iiraan laga sugaynin xabajoojin ee laga rabo inay isdhiibto iyo sidoo kale inay soo wareejiso hubka nukliyeerka ee ay rabto inay samaysato. Wuxuu yidhi Iiraan kama rabna xabajoojin, kamana filayno xabajoojin, ee waxaan ka rabnaa tanaasul buuxa. Hubka nukliyeerka maya, looma ogola, xaqna uma lahan, ayuu Trump yidhi.
Dabcan tani waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Israa'il oo xulafo ah iyo waddamada kale ee taageerayaba inay rabaan in Iiraan ay samaysanba gebigeeda hubka nukliyeerka, sidoo kalena ay isdhiibto, dagaalkana ay joojiso. Maraykanka waxaa laga celcelinayaa dagaalka, iyadoo haddii dagaalku uu ku biiro sidoo kale ay dhici karto in dagaalka saddexaad ee adduunka uu qarxo, sidoo kalena wadamo kale oo hor leh ay dagaalka soo galaan. Si aysan taasi u dhicin, Maraykanka waxaa laleeyahay marka dan uguma jirto inuu arrintan soo farageliyo ama uu soo galo. Waayahay, wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeyn waxaan eegaynaa dhanka xiisadda Bariga Dhexe. Iiraan ayaa hanjabaad diraysa oo waxay leedahay waxaan xiraynaa marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay ka fekeraysaa inay xirto marinbiyoodka Hormus, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA loo yaqaano, iyadoo soo xiganaysa xildhibaanka muxaafidka ah, iyadoo markaasi khilaafka kala dhexeeya Israa'il uu sii xoogeysanayo. Tallaabadan ayaa keeni doonta in qiimaha shidaalka uu sare u kaco, waxayna halis u tahay in uu ballaariyo dagaalka. Haddaba waa maxay marinbiyoodka istaraatiijiga ah iyo sababta ay muhiim ugu tahay ganacsiga caalamiga ah? Hormus waa marinka keliya ee badeed ee laga galo Gacanka Faaris. Waxa ay kala qaybisaa Iiraan oo dhinac ah iyo Cumaan iyo Imaaraadka Carabta oo dhinac kale ah, waxaanay isku xirtaa Gacanka Faaris iyo gacanka Cumaan iyo badda Carabta ee markaasi loo yaqaano ee badweynta Hindiya. Sida laga soo xigtay maamulka macluumaadka tamarta ee Maraykanka, qiyaastii 20% isticmaalka saliidda adduunka ayaa mara marinka cariiriga ah, taasi oo ay wakaaladu ku tilmaamtay goobta ugu muhiimsan ee marinka saliidda ee adduunka. Meesha ugu cariiriga ah waa 33 kilomitir ama 21 mayl balac ah, laakiin marinada maraakiibta ee marinbiyoodka ayaa xitaa ciriiri ah, taasoo ka dhigaysa inay u nuglaadaan weerarada iyo hanjabaadaha in markaasi la xiro. Haddaba lama oga in Iiraan tallaabadan ay qaadi doonto iyo in kale, laakiin wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa qodobkeena ugu dambeeya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo guddoomiyey gogasha wadatashiga qaran oo maalintii labaad ka socota Muqdisho ayaa ka warbixiyey siyaasadda xukuumadda dan qaran ee ku aadan dhinacyada midnimada, amniga, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, dowlad dhiska dalka, horumarinta dhaqaalaha iyo qorshaha qaran ee NTP. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dalkeenu uu marayo marxalad muhiima oo loo baahan yahay in la adkeeyo wadajirka ummadda si looga gudbo caqabadaha jira, isla markaana xal maangal ah loogu helo wax walba oo khilaaf ah. Xamse Cabdi Barre mucaaradka ayuu mar kale maanta fariin u diray, wuxuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan dowladnimada Soomaaliya in kor loo qaado iyo sidoo kale in la dhammaystiro waxyaabaha qabyada ah.
Gogashani waa mid muhiim ah oo masiiri ah, isla markaana tilmaamaysa in siyaasadda iyo hoggaaminta dalkeennu ay ku dhisan yihiin wadatashi. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo soo ajiibtay martiqaadkii uu fidiyey madaxweynaha dalka. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in dhammaan dadkii loo diray martiqaadka ay muhiim u yihiin wadatashiga. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb noqdaan madashan looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ee dalkeena. Soomaaliya waxay haatan maraysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadi' iyo axsaab, sidoo kalena muwaadinka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inuu doorto waxna doorto, in la doorto waxna doorto. Annagoo ogsoon culayska ay leedahay hirgelinta hiigsigan ama himiladan darteed, waxaan aaminsannahay in aan laga maarmin wadatashi, isu tanaasul iyo in danta gaarka ah dib loo dhigo lagana hormariyo danta guud ee ummadda. Gobashan waa gobol aan cidna laga tashan, cidna laga tegin. Waa mid qaybaha kala duwan ee bulshada laga soo wada qaybgeliyey. Waa gobol sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray la isugu yeeray waxgarad, mas'uuliyiin, Hogaamiyeyaal, culimaa udiin, gabdhaha iyo siyaasiyiin mas'uuliyadda dalka raba inay qabtaan. Taasi waxa ay ka turjumaysaa qanaacadeenna siyaasadeed ee ah in ay danta ku jirto Soomaali heshiisa. Dowlad dhiska dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalad walbana waxaa laga soo gudbayay caqabado culculus, waxaana looga soo gudbayay isu dulqaad iyo wadatashi. Dadaal badan kadib, haatan waxaan taagannahay xilli dowlad dhiskeenna laga gaaray guulo waaweyn oo aan la inkiri karin, caqabaduha ina hortaaganna aysan fududayn. Hawsha noo taalla ma yara. Dhinac waxaan ka waajahaynaa cadow halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Dhinaca kalena waxaan ka wadnaa dhisidda dowlad dimuqraadi ah leh dastuur dhammaystiran iyo xaqiijinta midnimada iyo gobonnimada dalkeenna. Sidaa darteed, gacanna cadowga ayaan kula dagaalamaynaa, gacanna dowladda ayaan ku dhisaynaa.
Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.